Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waa dhowahay, waana idinka mahad celinayaa xiriirka aad ila soo xiriirtiin. Haddaan ku hormaro warbixinta gobolka Gedo, gobolka Gedo waa gobolka 18-ka gobol ee Soomaaliya ee xorta ah ugu weyn, gobolka labaad oo ugu weyn weeye. Gobolka Bari baa la sheegaa inuu ugu weyn yahay, waa gobolka labaad. Gobolka keliya laba dowladood oo Soomaaliya xinif la leho Christian ah xuduud la leh. Waa gobolka keliya ee Soomaaliya midda xorta ah, Soomaalida xorta ah, laba webi ay marto. Markaa intaa kaga gudbo, gobolka Gedo waxaa kusoo duulay xukuumadaha Habasinya oo Ardisababa ay saldhigga u tahay iyo xukuumadda Uhuru Kenyatta ee ay Nairobi saldhigga u tahay, labaduba iyaga oo doonayo dadkooda inay qaybiyaan sidii Ingiriiskii iyo Talyaanigii uu u qaybiyey Soomaaliya, kuna salaynaya xuduudihii 1930-meeyadii, 1950-meeyadii intii udhexaysay. Intaa markaa intaa kaga gudbo, maamul beeleedyadii laga soo askumay Ardisababa baa Kismaayo loo dhigay. Dowladda Villa Soomaaliya fadhida ee Soomaaliyeed waxay kala macaamishaa gobolka Gedo koox, hadday tahay gargaar, hadday tahay saanad iyo amni iyo dhaqaale, iyo hadday tahay waxa weeye xaqa bini aadamka uu u leeyahay qarannimada inuu ka helo uu adduunka ka helo, waxay gacanta u galaan koox qawlaysato oo joogta Kismaayo. Labada dowladood ee gobolka kala xirtay ee kala cayimatay, jija ka baxa degmada Balaxaawo oo gala degmada Baardheere wixii ka mid ah oo ah gobolka Gedo 80kiiba in boqolkiiba in ka badan 70 waxaa loo fadareeyey dowladda Kenya, taas oo kula kacdo barakicin, dil, xabsi iyo duqimo joogto ah. Beled Xaawo iyo Ceelwaaq waa 180 iyo dhowr kilomitir. Ummadda Soomaaliyeed oo ku nool wax gurmada iyo wax gargaarahoo loo geeyo ma leh. Xuquuqdii ay lahaydna waxay ku dhacdaa jeebka Darwiish iyo Axmed Madoobe. Meesha la yidhaha Baar Dheere iyo Ceelwaaq waa 200 iyo hayaay kilomitir, ayaduna waa sidoo kale. Meelaha annagu aan joogno lagama ogolo gurgumad iyo gargaar. Dhacdooyinka xanuunka badan ee na soo maray waxaa ka mid ah aye.
Waa tahay su'aal aad baad u mahadsan tahay, Cornel, ee warbixintaada. Intaasi kadib, dabcan sanad cusub ayaa la gudagalay 2018-ka. Maxaad nooga sheegi kartaa dhacdooyinka ugu xanuunka badan, maadaama gobolka uu yahay gobol arrimaha bini'aadanimada ay ku badan yihiin, ciidamada shisheeye oo gumaysi ahna ay joogaan?
Dhacdooyinka ugu xanuunka badan waxaa ka mid ah sanadkan bilowgiisii ama aakhirkii sanadka hore wax aan ka dhicin caalamka markii laga reebo Falastiin baa ka dhacay gobolka Gedo bisha 12aad aakhirkeeda. Taangiyaal cagaf cagafyo ah oo dhinaca badeelkii iyo cagafkii kale, dhinacna tawreedkii iyo madaafiicdii iyo qoryihii saleefarka kale baa gobolka Gedo kusoo dushay, kuwaas oo doonayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, saddex markii loo dhigay meel ka mid a inay goostaan. Waxaan codsi u dirsanay dowladda Villa Soomaaliya ka taliso oo aan isleenahay haddaynan ciidan iyo awood laga helin waxay leedahay cod iyo qalin sharci ah. Xukuumadda hadda ka jirto Xasan Cali Khayre wasiiradii ay meesha u direen way xaqirta, taas oo aan u arko aniga shaksiyan qof walbo nin aniga yidhi waa duni la kala iibsadoo nala ogeysin canse ilaa ah aakhirusamaan idilkiisii. Mar haddii dowladdii Soomaaliyeedna ay ka afgobaasatay oo nooc walba lahayd, taa waa dhulboobka iyo duulaanka. Waxaa kaloo ka mid ahayd bishii koowaad oo sanadkan ciidanka wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ay leedahay baa soo duulaya degmada Ceelwaaq, rag ku laayay saraakiila iyo dad shacab ah, waxayna burburiyeen dhaqaale malaayiin dollar ah oo shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay. Shirkadda Hormuud ama xawaalad u ahayd ama isgaarsiinayo isku maqlaan ahayd. Waxaa ka mid ahayd meesha la yidhaha Caashacad oo deegaanka Faafaxdhuun hoos tagto, hooyo foolatay oo laga soo qaaday cusbitaal ay ugu dhowaatay Mandheera ilaa Mimbaydhabo, meel kale oo la geeya aysan jirin. Xuduudda markay maraysa Kenyaankii waa diideen in la gudbiyo. 3 habeen bay waxay taagnayd xuduudda Ceelwaaq Soomaaliya iyo Ceelwaaq Kenya dhexdooda. Garbaharey bal ha loo celiyaa, diyaaradaha laga soo saaro. Buraa markay maraysa isku dhimata 7 habeen, habeenkii toddobaad bay 6 saaco habeennima isku dhimata iyadiyo cunugeedii. Marka taasoo qisoo wada qubxiga qatarisaanaya qaybahan sii qarshiye qaaraan mara saaray, waxyaabahan ka xishoonayo oo dad mas'uuliyiin sheeganayo gobolka ka soo joodo ay samaynayaan.
ama mas-uuliyiinta sare ee dowladda ee dalkaas masalaysiya xildhibaanadoodu aad moodid inay heshiis kula yihiin ummado kale ee ka jira gobolka Gedo.
Laakiin iyadoo sidaad sheegtay xaalku uu yahay, haddana mar walba waxaan maqalnaa markii dowladda wafdi ay u dirto, sida hadda tan aad ka dhawaajisay oo Beled Xaawo oo kale, waxay sheegaan in arrintu ay fiican tahay, ciidamadan hadda gumaysiga aad ku sheegayso ay yihiin ciidamo nabad ilaalin ah, shacabkii horumar uu ku tallaabsanayo weligiisba aanan arag. See waxu jiraan marka?
Adeer, cidda sheegto in gobolka Gedo ay horumar ka jirto ama ciidamada jooga ay AMISOM yihiin waa cid madiidiinu ah Ardisababa iyo Nairobi, ma aha cid u shaqayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaa taa daliilu ah warkii Juxa intuu tegey degmada Beled Xaawo uu yidhi wax boroboleema kama jira gobolka Gedo, ayada oo Falastiin ma ogiya shanta qaaradood meel ay ka dhaceen waxa Beled Xaawo ka dhacay, Falastiin ma ogiya shanta qaaradood caalamka meel ay ka dhacday ma ay jirto. Waxaa weeye marka waa baryay sacaba laguma dilay, waa dadka waxa ku hadlayo ama dawlad sare ka mid ha ahaadeeno ama kooxda Malaysiya beleedka ee Kismaayo ay Etoobiya iyo Kenya geysteen ayaga ay guulaystaan ha noqdeeno, cid kasta oo shacabka iyaga xuquuqdiisa duudsiiso waxaa weeye ma aha cid matasho, waana cid aan dadka dhibaatadiisa ka danqaynay madiidinaya jecel inay guumaysiga xoga u gudbiyaan baan dhihi karnaa.
Dhinaca kale, Kenyaatigu gobolka Gedo waxay ka geystaan duqaymo. Waxaa jira xoolo fara badan oo la laayay, geelaba ha u badnaada eh. Arrimahaas wax ma ka qorteen oo wax ma ka diiwaan geliseen?
Adeer, waxaan diiwaan gelinay boqolaal kun oo neef oo nool oo xayawaanka lagu dhaqmaa geela ugu muhiimsan yahay. Haddee Soomaalida waxay ku dhaqanto ugu qiimaha badan waa geela, geel, lo, ari, gaadiidka faradaha ah oo uu dameerku ka midka yahay, xayawaanaadka kale oo khayraadka dalka ah, iyo boqolaal qof oo dowladda Kenya ay dishay. Waxaa jirto dhaqaalaha ummaddaasi ay leeyihiin oo shirkadaha xawaalaha iyo shirkadaha isgaarsiinta ah burburin lagu hayo joogto ah, oo haddii la rabo shirkaddan waa la daminayaa. Bimasalan hadda degmada Ceelwaaq oo kale waxaa hoos tago deegaan intaas oo 100 oo kilomitir, 500, 600 oo kilomitir isku celcelisa, waxaa ku nool in ka badan 3 malyan oo qof. Santarka ay leedahay laga daminaya. Waxaa laga yaabaa 8 maalmood, 9 maalmood, 2 toddobaad dadka shacabka ah biilka loo soo dirayo dibad iyo gudaba looga soo dirayo inaysan helin, taasoo ay tahay nolosha bini aadamku in lagala diriro si ay u cararaan oy dalka uga dalkacaan oy meelo kale qaxooti ugu noqdaan. Waxay sahashaa arrintaas dadku inuu gaajo u dhinto, dhaqaaluhuna u dhaco. Waxaa jirta dadka xufaadda ah oo garashada dheer oo ama dhaqanka ama siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada ee ka soo jeeda gobolka Gedo, waa qof la dilo oo dowladda Kenya iyo dowladaha duulaanka ay dadka u shaqeeya qofay dilaan, qofay masaafuriyaan iyo qof naftiisii kala carara weeye, si aan dalka loo xorayn oo aan dadkaas noolal iyo dowladnimo iyo sharaf midna aynan u gaarin. Kooxdan Kismaayo joogtana waa loo adeegsadaayo, dee inta qof oo ay soo tarxiileen intay dileen baad ogtihiin. Waxaa kaloo jira Kenya markaan kusoo noqdo dad ay ka qaadeen xuduuddan oo Malkaarey iyo udhaxaysa Diif oo ilaa 170 iyo dhowr qof oo loo diiwaan gashan oo na'al aana meel aadna ku haynin inay dhinteen iyo inay nool yihiin, rag iyo dumarba leh, una badan dad xoolo jir oo raacata ah ka baxay.
Waa tahay. Iyadoo saa ay tahay, waxaad la socotaa usbuucyo ka hor magaalada Kismaayo waxaa tegey wadaadaha Ictisaamka la yidhaahdo oo ay hogaaminayeen Sheekh Umal oo ka yimid dhanka iyo Nairobi iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah ninka u fadwooda dowladda. Waxay sheegeen in Jubbaland, gaar ahaan maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo, uu yahay maamul horumarka bulshada ka shaqeeyey, ayna tahay in lala shaqeeyo oo la taageero, iyagoo weliba dhagax dhigay guryo waaweyn oo magaalada Kismaayo ah, inkastoo muran uu ka taagan yahay. Arrintaaseed u aragtaa?
Waxaan u arkaa Sheekh Bashiir anigu nimaan aqaana ma aha, laakiin Sheekh Umal iyo qolada la fadwooto waxaan u aqaanaa culamaa cadaa'if, qolada culummada u fadwoota cadiifadda qabiilkooda iyo jacaylkooda. Lianna 2008-da markii anaga Kismaayo nala ka saaray, iyadoo aan hal gaalaho Christian a joogin Kismaayo, oo Kismaayo iyo Geriley inta ka dhaxayso 35 nin nalooga dilay, saxaafaddu ka hadlo Umalo wuxuu yidhi kooxdaasu gaalay qalbiga ka rimanayeen, waxaana bannaan in la dilo, gabdhahoodana la boojiyo. Wuu fadwooday, way duuban tahaa.
Ayadoo taangigii Addis Ababa oo Krishtanka ahaa iyo taangigii Nairobi oo Krishtanka ay joogaan buu boosas dad Soomaaliyeed oo masaakiina ay leeyihiin dhagax dhiga. Taa awgeed Sheekh Umal waxaan u arkaa diintii Islaamka inuu u isticmaalay cadiifad. Waa culumaal cadaa'if baan odhan karaa ayaga iyo wixii la noocaba. Uma arko muslimnimo, wadaniyad iyo Soomaalinimo midna uma arko nimanka meeshaa tegey.
Laakiin qadiyaddan booska, isagu wuxuu yidhi aniga ayaa iska leh oo 15 sannadood ka hor ayaan iibsaday.
Yuu ka iibsada 15 sano ka hor? Dalka dawlad wax u qaybisana ma jirin, dad walaaloo isjecella kama jirin. Sidaa aawadeed nin cilmi leh iyo nin caqli leh midna wuxuu sheega ma aha, wax uu qaatana ma aha. 15 sano ka hor hadduu ka iibsadayna mooryaan qabiil buu ka iibsaday, haddana mooryaan qabiil buu taageerayaa. Haddii uu hadda boobayna haddee waa sheekh dhihi karaa ka bayray waddadii loogu talagalay inay culummada Islaamka ay qaado. Waxay ceelwaamaagu inta joogtana waa markhaatiye, ayadoo aan gaala joogin baa annaga dhiigganaga yuu daliishaday, ayadoo ay gaala joogtana guryo bililaquu ka dhisayaa. Marka kaa intaasaan uga gudbayaa, ma doonaya inaan ku rabto. Waxaan dhihi karaa waa wadaad xag jiro awbireeyo oo marbo gabaldanaha sidiisii meeshay qorraxdu ay ka marto ama manfacu uu ka maraan anigu u aqaanaa ninkaa.
Waayahay. Dhinaca kale marka aad fiiriso gobolka Gedo iyo guud ahaanba gobolladan hadda aad ku sugan tihiin qaybo ka mid ah ee Jubbaland, warbaahintu aad bay u maran habaabisaa, gaar ahaan kuwa reer galbeedka oo kale. Xooggana ma saaraan dhacdooyinka xagga bini'aadanimada ah, halkaad arkayso dhacdooyinka Kenya inay xoogga saaraan oo ay buunbuuniyaan, oo maanta haddii gabar Kenyaati ah la dhaawaco 2 maalmood ayay qaadaa dhigaan oo ay ka hadlaan. Maxaa marka keenay in ay ka hadli waayaan qadiyadda gobolka Gedo? Weliba dhanka kale marka aan tilmaanno VOA-da oo kale, weriye kuma lahan magaalada Kismaayo. Weriyaha uga hadla u qaabilsan Nairobi ayuu joogaa, oo gobolkaas waxay ula tacaamushaa sida gobol ka tirsan waddanka Kenya oo kale. Maxaad ka odhanaysaa arrimahaas?
Aad baa umahadsantihiin. Waa macruuf weeye taas. Dadka muslimiinta ee reer galbeedku ay rabaan inay duleeyaan waxay u soo diraan dad canaasiir oo la deris oo Kiristana, sida Falastiin ka jirto, sida ka jirto meesha la yidhaaho Chechnya iyo meelo badan oo muslimiintu ay degan yihiin. Hal gaalahoo Yuhuudi ah markii waddanka Falastiin waxa lagu yeelo waa la buunbuuniyaa, imaanku muslimiinana lagama hadlo. Taa cagsigeeda saxaafadda xorta ah looma ogolo, iyadoo baga dhexe dal horumarayo tadawuray uu yahay, in ay waxa hadda ay xaq u leeyihiin lasoo tabiyo. Tanna ayaday la miisaaltahay. Marka waa wax caalamka ka jiro, qofkii garasho lena uu garan karayo damaaciga fogaantiisa iyo danaha laga leeyahay mujtamaca halkaa degan, sidaa la raba in loo dulaysto.
Waa tahay. Dhanka ciidanka markaanu eegno, halkeed hadda ka joogtaan ka qayb ahaan gobolka Gedo?
Gobolka Gedo ciidamada qalabka sido toddobada degme ee gobolka Gedo toddobadu ayagaa gacanta ku hayo. Ha jireen lagadu hagaagay wadiya heegankii calanka gumaysiga rag hoos joogaya hiif ayaa jiray. Shaksiyaad waxa weeye ducufa ah oo u adeega kooxda midiidinka oo Kismaayo joogto ama jawaasiisi afhayeena u ah ciidamada damaaciga fog ee dalka kusoo duulay ha jireeno, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waddaniga ah waxa uu gacanta ku hayaa toddobada degmo oo gobolka Gedo. Laakiin aan isleeyahay xiriirka kore baa waxa weeye iyo siyaasadda kor in laga soo dhisay dhimantaan isleeyahay.
Waxaa la leeyahay magaalada Kismaayo waxaa ka furmaya shir amniga looga hadlayo. Wax kaalin ah oo aad ku leedihiin?
Habalaate wax kaalin oo aan ku leenahay, sida shacabka reer Gedo xuquuqda ay leeyihiin Darwiish iyo Axmed Madoobe loogaga dhiiba Muqdisho, hadday tahay amni, hadday tahay hub, hadday tahay daawo, hadday tahay saanad, hadday tahay gargaar, lacagihii gabdhaha Soomaaliyeed oo barafka waxa weeye ku dhimanaya ay dibadaha ka soo ururiyeen oo abaaraha jaaliyaduhu ay isku direen, sida ay jeebka Darwiish ugu dhaceen baa amniguna jeebkooda ugu dhacdaa. In badan baanan ka dacwoonay, cid hadda naga hoos qaado oo arrintaas waxa weeye garatana ma aanan arag, oo waxaad moodaa si inay u afduuban tahay talada. Sidaa aawadeed wax doora kuma lihin.
Haddaan kula kaftamo, siyaasiyiinta qaar waxay idinku tilmaamaan inaad tihiin ma liibaanayaasha lagu liibaano. Oo waxaan la socday dagaal hadda ka hor ka dhacay Buulaguduud oo Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, in ka qayb ahaan adinka aad ahaydeen oo la idinsoo xulay oo meesha la idinku khiyaanay, kadibna ma aragtay halkii ciidankii lagu baabi'iyey oo waxaad aragtay ay ka dhaceen. Marka hadda ma laga yaabaa shirka amniga natiijooyinka ka soo baxa dhaqdhaqaaqyo noocaas ah in ciidamada loo adeegsado, gaar ahaan qaybtiina furimaha ugu halista badan?
Annagu waxaan nahay liibaanayaasha liibaane, ma nihin ma liibaanayaasha lagu liibaano. Sababtooy tahay waxaan nahay dhulka nimanka leh. Qofku waa bini aadamo, waa la khaldi karaa, oo mid jinsiga asaga oga eg ciiddana inuu la leeyahay sheeganaya khaldi karo. Waxaan nahay kuwa muraalkooda iyo hiyigooda uu aad u sarreeya saacadda saacadda ka dambayso. Damaaciga iyo dhagaraha ay dhigeenna aad bay u dheer yihiin. Hanala soo gacansiiyo ciidda iyo calanka buluugga ah nalala difaaco.
Waa tahay Aadanow, gebagabada ayaan ku dhownahay. Marka la hadlayana waad la socotaa, Alla wuxuu leeyahay: "Waidaa qultum facdiluu", haddii aad hadlaysaan cadaalad u hadla. Marka la qiimeeyo xaaladda gobollada Gedo iyo Jubbooyinka iyo waxa ka jira iyo ciidamadan shisheeye, Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo dadkan masaakiinta lagu tumanayo iyo dad dabcan hadla ayaa jira oo adiga aad ka mid tahay oo dhinacyo kale ay ka mid yihiin. Dhinacba dhinaca kale ayuu ku eedeynayaa inuu madiidin yahay oo shisheeye uu soo kaashaday. Haddaba marka cadaaladda laga abbaaro, ma la dhihi karayaa ee labada dhinac ee is eedeynaya, dhankiinna iyo dhanka Axmed Madoobeba, nin walba waxa uu u tartamayaa sidii Itoobiya iyo Kenya ugu shaqayn lahaa? Ilaan adinkiina Itoobiyaankii aad eedeynaysaan, waadna hoos joogtaan oo ciidamadiinnii waad la joogtaan oo waad la quraacataan, waad la qadaysaan. Axmed Madoobena waa sidaas oo kale. Marka aniga ha la igu shaqaysto, aniga ayaa xamaali fiican iyo aniga ayaa xamaali fiican, ma loo arkaa?
Aad baan uga mahad celinayaa. Qofka Soomaaligana fikirkiisa xor buu yahay. Maya, looma arko. Markaan hadda Axmed Madoobe ka soo qaaday, Axmed Madoobe isagoo Allahu akbarloo diinta Ilaahay ka been sheegayo buu 2006-dii Kismaayo nagu soo weeraro, jahaad sheegayo. Waxaa weeye Kismaayo naga qabsaday, xuduudaha nimid. Waad garanaysaan dagaalkii Iidaale iyo ka dhacay meesha la yidhaaha Bajuuma. Siduu Allahu akbaru lahaana isaga oo Kenya iyo wato, waxa weeye qoladii ayaga ahayd buu dib u yimid.
Laakiin isagu waa lagu dhex darsaday baa la yidhaahdaa, Etoobiya wadatay, waa lagu dhex darsaday.
Marna Aan idhaahdo, waxaa labada wejilo intelligensiga Christianka u ah islaamkana ka been sheegayaan raba inaan tilmaamo. Annagu gaalada in ay dalna leedahay, dalkanagana aan leenahay, haddii nabadgelyo laga helayo darisnimo la helo, haddii la waayana xumaanta ay samaynaysa la tilmaamaan. Anigu aaminsanaha, aniga iyo tiimkayga ma doonayo in ayada loo adeego, ma doonayo inay nagu adeegato, laakiin dadka ay dirsatay oo marna diin baan wax ku difaacaynaale, marna ayaga ku hoos jiro oo hadba dhinac u rogmo oo jirjiroolayaasha ay tilmaantaasi khusaysaa, aniga ima khusayso.
Waayahay, waa ugu dambayntii, kolley ummadda Soomaaliyeed wixii xunna way garanayaan, wixii sanna way garanayaan. Dabcan waana kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga iyo tafaasiisha aad naga siisay waaqaca dhabta ah ee jira. Soomaaliya cudurka ugu daran ee maanta haystaahi, Aadanow, waa ciidamo shisheeye oo soo duulay oo dana gaara leh. Markii aad websaydyadooda gasho, markii aad eegto ajendayaashooda iyo istaraatiijiyadooda, waa howl u gaar ah oo iyagu ay wataan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gacmo daahir ah ayaa wax daahiriya ama gacmo nadiifa ayaa wax nadiifiya. Haddaba dadka hadda ka hadlaya xaaladda waddanka, haddii ay doonayaan in Soomaali dhibaatada ay ka baxdo, sow ma habboonaan lahayn inay iyagu isdaahiriyaan marka hore, shisheeyaha ay iska hufaan, safkiisa ay ka baxaan, taasoo xitaa diin ahaan ma aragtay culummadu ay ka hadasho? Sow ma fiicnaan lahayn in shisheeyaha horta marka hore laga haro dhinac walbaba?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeyo markii ceelal iyo heshiisaan maal biyo cabaabay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Waxaan leeyahay wixii dembi ah oo aan geysaday oo ama ummaddaas Soomaalida shacabka loo geystay ama Ilaahay nagu waajib yeelay inaan caabudno dariiqadiisa looga leexday, inta nool intay ka istikfaarata annaga Soomaalida oo walaalaha aan wada hadalno. Suuqa ajanabiguna halkaasuu ku xirmay. Aniga baaqa aan joodinayaa kaas.
Laakiin ajnebiga, Aadanu, si kastoo loo dadaalo, waxa uu isticmaalaa siyaasad intaas oo qarni soo jirtay. Haddii adiga aad ka harto, Faarax uu ka haro, Jaamac uu ka haro, qof kale ayuu wataa.
Wuxuuna sheegayaa mar walba in Soomaali ay wadato. Hal qof keliya xitaa haddii uu wato, wuxuu isagu sheeganayaa Soomaali baa i wadata, nabaddiina ayaa ka shaqaynaya. Wadaad baa ka soo horeeya odhanaya shisheeyuhu nabad bay noo ilaalinayaan. Mid kale oo jaamacadahooda ka soo baxay baa ka soo horeeya odhanaya laamiye ayaa naloo dhisayaa. Marka miyaanay habboonayn in sida hadda loo fakerayo si ka fog loo fakero?
Majority-gaan ka hadlaynaa iyo marxaladda hadda taagan dunida. Marba waa marxalad. Hadda waxay leeyihiin waxaan la diriraynaa argagixiso, ayagaa argagixiso oo shacabkii Soomaaliyeed argagixinayo oo dhibaataynayo. Dhinaca kale markaan ka eegno, hadda sitimaankan Maraykanka nin baa dadlaayey, ninkaa waa Christian, waxaa leeyahay maskaxdaa looga jeedaa. Sitimaanadii ka horreeyena qof muslim ah qof mindi ola baxay waa argagixiso, waa magacyada ay gaaladu samaynayso. Taa markaan intaa kaga gudbo, markii hadda annaga laga hadlayo, annagu hadda waxaan nahay dad daay dulankii farada badnaa. Xayawaanka adeerka sida Soomaalidu ay ku dhaqantay, sida geel oo kale, awrku markuu dhallinyarada yahay oo la raro wuu Buubaa, wuu tuntaa, dadkuu burburiyaa, kabacdina hayiin buu noqdaa. Haankii la saarto iyo ciddii helayga saaratayba waa ku nabadgalaan. Annagu marka waa burburno, waa garbabeelnay in caqliga shaqeeyo. Taa waxaa ku dhumaya suuqa haddan haystay Ardisababa iyo Nairobi xarfaha ga yeerinayo. Wadaad fadwooda iyo mid meel taagna hadda warkoodu ma gadmayo. Waqti dadku bislaaday baan ku jirnaa. Waxaan marka ku celinayaa baaqayga ahaa Ilaahygii nagu waajib yeelay inaan caabudno aan u noqonno. Ummadda innagana hadday caana daataan waa la daba qabtaa, lama tuura doobiga caana daatay dabadoodaa la qabtaa, aan hambadeeda daba qabanno.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Cornel Aadan Rufle.
Adinkaa mudadeer, waa idin salaamaya.